Sasabaniyo gebiyada Bulaale.
Looma geeye gacallee gaabanaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegino ceelka taariikhiga ee Bulaale. Ceelkan Bulaale ayaa ah ceel Soomaalida taariikh ku leh, laguna xusay kaalimaha suugaanta ee Soomaalidu ay dhegeysato. Ceelkan ayaa waxa uu ku yaalaa gobolka Jarar, waxaana in ay cabaan u yimaado in ka badan 4000 oo neef maalinkii. Intaynan gudagelin biyaha ceelkan faa'iidadiisa, bal wax ka ogaano taariikhda ka dambeysa magacan Bulaale iyo sida uu ku baxay.
Ceelka haddaan idinka sheekeeyo, ceelka la yidhaha Bulaale markiisii hore malkada Xangeydalaa la odhan jiray. Sasabanaa geelu ka cabi jiray. Geelu dabada wuxuu u laxaa sasabanaad ka cabi ceelka la yidhaha waa sasabane. Isagoo sasabanihiisii loo cabo yaa la yidhi Bulaale. Kolka hore waa faras, faras baa la yidhaha Bulaale, ceelka ma aha. Marka malkada Xangeydalaa la odhan jiray. Malkada Xangeydala biyaa lagu sheegay, bal faras inaga dira baa fardaha inaga dira. Marka waa sasabane kabta laga soo dirahay. Fardihii lasoo diray waxaa ku jiray faras la yidhaha Bulaale oo dheereeya. Faraskayga Bulaale saddex baan ku dhuftaa, siigaduu kiciyaa, waa ka dhallaanku iyo carruurta yar baa hadda tira. Fardihii sahanka ahaa ee la yidhi malkada Xangeydale bal biyo ka daya ee sasabane ka soo baxay yaa halkan soo maray. Halkanna markaa Bulaale lama yidhaahay, waa malkada Xangeydale, kabtan xaggeeda xangeey ahaan jiray. Faraskii ordahayey wakaa Jidhacle, ceelkaa oonyoodu dhankaa ka yah Jidhacle. Farasku wax culusoo yuu lug kula dhacay, dog biyaa soo booday marka qoobkii faraskaa. Kolkaasuu yidhi Bulaalaa helay, Bulaalaa helay, war iga leexda. Barti waa la qoday, Jidhacle la baxday ceelka Jidhacle la yidhaha. Wakaa ega Jidhacle wuu xabaalan yahay oo ceel baa agiisa ka qoday. Bulaale la baxay marka faraskii Bulaala ah magaciisiibuu ceelku la baxay, saasuu Bulaale kula baxay. Taariikhdiisa halkaas ku salaysan tahay.
Ceelkan Bulaale ayaa faa'iido u leh geela, markay cabaanna laga dareemaa caafimaad ahaan hadday noqoto xagga caanaha, waxaana intaa u dheer inuu neefka cabaa in badan ku qadi karo. Dhanka faa'iidada caafimaad ee dadka uu leeyahay ayaa waxaa nooga warbixinaya qaar ka mida dadka caafimaadka usoo doontay oon kula kulannay ceelkan Bulaale, waxayna noo sheegeen in ay waxweyn iska bedeleen markii hore iyo hadda ay joogaan ceelka caafimaadkooda.
Biyihiisa ka waran? Biyihiisa waa dawo baa layidhi oo waa la qaataa. Muxuu faa'iido u leeyahay?
Geela waagi hore geela ma laga waraabsan jiray, geela aad buu ku fiican yahay.
Haye.
Waxaa la yidhi oon iyo gaajo, oon iyo gaajaba ceelkan u reebaa.
Waan gartay.
Bulaale cabtay baa le oon iyo gaajaba reebta. Dadkuna eega wuu ku fiican yahay, dadka eega cabada.
Haye.
Marka dadku wuu ku fiican yahay isaguna. Mataqaanaa markaa ceelka waa ceel fiican, afarta koona laga soo arooraa ilaa 5 habeen, 6 habeen baan anigu.
Bal intaad sheeko ku haysa ama waalidkay kaaga sheekeeyeen, ceelkanu imse sano ayuu jiraa waad isdhihi kartaa Bulaale?
Wax garan karo oo nool waxay sameeyey qoday oo noolimaba jiraba.
Haye.
Laakiin eega horta ilaa raggii eega 100 eega horta ilaa 200 horta eega dee raggii maarta niman buu ka soo gaaraya ceelka. Waddanka intay joognay buu joogay. Ceelkani waa ceel geela taariikh dheer u leh, isaguna ceel taariikh fog le weeyaan. Waa ceel geel, xoolaha kale adugu ceel geel weeyaan. Ceel geel, geel wuu ku fiican yahay, waxyaalo badan buu ceelkani daawo ka yahay. Geelu markuu yimaado kolka hore wuu godan yahay, wuu godan yahay, wuu dhuban, wuu xaraaronayaa. Markaa wuu ku caafimaadaa, wuu dhogorta wuu hagaajiyaa, caanaha wuu badiyaa, muddo wuu ku shaqeeyaa ilaa 12 bilood oo si wareega xilliga xilligiisii buu ku shaqeeyaa oo laga gartaa inuu ceelkaa geelu soo cabay. Sida oo kale daawadiisu waa iska badan tahay, qaybta dadka oo kale wuu u daawo badan yahay. Ceelku ceel aad u fiican weeye, taarikh nololeed fiican baa lagu yaqaanaa. Macnaha geela aad iyo aad buu ugu fiican yahay ceelkan, aad iyo aadna sida kale waa loogu fiican yahay, waddankana waa lagu nabad qabaa. Marka waa ceel geel aad iyo aadna bulsha waa u fiicannahay. Sida kale aad iyo aad baa loogu macnaha waxoogo kulayla hadda waa iska jiraa. Xilligaa yar kulaylka uu jiro oo maaragtay yar kulayladii abaaruhu ay jiraan, biyihiisu yar culays baa lagu tilmaamaa. Marka xilligaasoo kale waa u yar daran, laakiin xilliyahada kale ee maaragtay dogaada oo kaliya u sii fiican yahay oo mataqaanaa hashii cabta qoys oo kale way ku filaanaysaa caanaheedu oo kale. Macnaha waddankan, gobolkan, deegaankan waa ceelka ugu sarreeya la odhan karaa inta gobol macnaha deegaankan ka kooban yahay, ceelka ugu sarreeya weeye. Marka ceelkan aad iyo aad aad buu fiican yahay, Bulaale magaciisu weeye.
Marka waa la iska yaqaanaa. Ka aabka soo gaadhin baan macnaha ka aabbo baan ka soo gaadhnay annagu. Taariikhdiisa salkeeda ma ogida, saan baan uga soo gaadhnay. Berigii hore gaawo bahal oo kholaa lagaga cabi jiray, iminka wadaan baa loo bedelay, waa la cusboonaysiiya, waa la casriyeynayaa, marka eg waa la qodayaa. Marka sida kale aad iyo aad baa loogu fiican yahay.
Ceelkan waxaan u imaaday caafimaad. Halkaasaa in badan xanuun iyo maaragtay waxaan ka kici waayey. Wax yar haddaan maaragtay cuno, boggaa liiga dhegayaa oo xubnihii kama socon karo. Cudurro badan baa isugu kay tegey. Marka waxaan ka imaaday oon ka soo jeedaa xagga iyo kor iyo Kismaayo, ilaa waxaan deganahay Muqdisho, Xamar. Hadalkaygana lahjadeeda waa reer koonfur, ree halkan ma aha. Marka caafimaad baa halkan u imaaday. Meeshan hadda aan joogana waxaa la dhahaa waa Bulaale. Ani koley hor uma aqoonin, laakiin faamilkeyga iyo ahelkeygaa degan. Bulaalaa la dhahaa. Biyaheedana waa biyo caafimaad qabo. Awla hore xooluhun baa cabi jiray, hadda bini'aadankee usoo shaqo tegey. Marka sidaan hadda ani intaan joogo waxaa waaye adiga 4 beri. Afarta beri maalin walba markaan biyaha cabo, laba caagadoo saddexlaan wataa, midna caanahan ku sitaa, midna biyahan ku sitaa. Labadoodaan isku qaadani, duurkaasaan aadi. Biyaha mar alla markaan saan u cabo, caloosheeda waxba kuma reebayso oo wayse soo daynaysaa. Marka sababtaa u imaadayba waa halkaas. Halkaana biyo aan ku baxo waan waaye. Waagi hore halkaa markaa joognay, daawo iyo waxaan loo joogin ayaan farmashiyaashii isbitaalada ka gadan jirnay, waan isku qaris bixin jirnay, waxay naga keeni jireenna male biyahan. Laakiin waxaan ka dareennay xubnihii aan ka socon waayey, xididadii xirnaay, caloosha i taagneed oo 7da beri aan caloosha aanan ka saxroon jirin. Maanta waxaan Ilaahay mahadiisa ah in maalin walbo aan caloosheedu aad u socdo. Caanahan iyo biyahan Bulaale cidda isku hesho horta waa meel caafimaad badan. Aniga heerka xataa heer waxaan gaaray caafimaadkayga ilaa waxaan la aaday Adis. Adis baan la tegey oo maaragtay oo waxa waan kusoo garan waaye. Ilaa Dirdha waan aaday, ilaa magaaladan Harar baan soo aaday, Jigjigaan ka imaaday, Dhagax Buuraan imaaday. Bulaale waxaan u aaday anoo Kismaa, anoo Soomaaliya ku noqonin, wax kale maa, ceelkaasaan u imaaday. Waxaan kaloo Bulaale ku bartay ragba dad badan oo dibadaha iyo meel walba ka imaaday oo duurkaa aan wada joogno. Magaalada maalintoo dhan way ka maqnaanayaan, duurkaasay joogayaan oo halkaasaa marna duurkaa la geli oo loo saxro tegi, marna biyihii yaa la cabi, marna biyihii waa la isku shubi, waa lagu qabaysani. Intaba waxaa ninba wuxuu joogaa, qof wuxuu joogaa bil, qof 2 biluu joogaa, qof wiiguu joogaa, qof maalmuu joogaa, qofba hadba qarashku meeshan ugu imaado. Meeshan waxaan kaloo ani ka codsan lahay in hodheelo lagu suubiyo oo si loo casrigeliyeeyo dadka alla dadka ka soo degayo inay imaadaan uu meel hodheel ku soo dego. Sababtoo ah ani markaan meeshan imaanayey, xaggaasaan telefoon ka soo dirsaday, reer baan soo wacday, qarashkayga horaa usoo qaatay si aan reerka maaragtay aan ugu dul noolaado. Waxaa aad uga sii fiicnaan lahayd meeshaan hadda waddankan aan joogo, ceelka ugu muhiimsan oo ugu qaalisan oo ugu daabo badan horta waa ceelkan. Waxaa ka maqan oo keliya aan ku kordhin karaa ummad in meeshan looga yeelo meel yaroo hodheel ah, qofkii markaa ayadaa ceelkaa Bulaal usoo daabo tago in micnaha uu meeluu dega helo, hadduu rabo sanadaha joogo, si ceelkan qurba joog iyo wixii Soomaali halkaa jooga iyo wixii dibad joogayba ay u imaadaan ee daawadoodan oga qaataan. Si geelu hadda waxaan maqlay ceelkan wuu cabbi, waa la fariisini, markuu xoogaa joogo uu fadhiyo waa la soo kicini, wuu cabbi. Markuu cabo geela waa la dareerini. Maraale geeli markii la dareeriyo 2 maalin uu ka maqnaani ama hal maalin, waa la soo celini. Mar alle markii la soo celiyo haddana waa la cabsiini. Markii la cabsiiyo geela markaasuu toos u baxaa, markaasuu ceelka Bulaale ka maarmaan. Asaan aniga dadkan reer Bulaale ka maqlay, hal sano wuu ka maarmi karaa. Xataa waxaa la yidhi geela wuxuu ka keenaa tixriga sanka ka galo ilaa maaragtay lafaha ka galo, wuu ka soo saaraa. Marka wax walba oo geela cudurka caloosha kaga jiro ama lafaha kaga jiro wuu ka soo saaraa. Bini'aadankiina waxaa inta badan oo hadda aan la sheekaystay oo dad hadda bilooyin joogo aan arkay, waxay ku dhaheen annagu aad baan ugu caafimaadnay sanadna, sida geel uu sanad oga maqnaanayo baan anagana oga maqnaan karnaa, sababtaa waan ku nafisnay.
Xididadii dacarta ku jirtay ilaa xubnaha dacarta ku jirtay biyaha wuu naga soo saaray. Marka ani biyahan saan ku arkay shaksi ahaan waxaa waaye biyo ilaa biyo waa la wada cabaa, meel walba waa la cabaa, biyo saxaro kaa keenaya ma jiro. Biyahan waan cabi, markaan isku sii daayo halkan baan qabani, laba caag baan wataa, caagadna waa caanihii geeloo fresh oo ceelka cabay oo Bulaale ah, gacantaana waa biyihii Bulaale. Halkaa iyo duurkaan aadi caloosheedoo waxaan imaani saafi aan waxba ku jirinoo beel. Markaa iyadaa habeenkii waxaan ku darsaday garow oo keligii ah. Marka alxamdulilah, anigii culeyska ahaayo xanuunkii dareemi jiray maanta wax iiga fiican oo iga caafimaad badan ma jiro. Dadka idaawanayana waxaan kala talin lahay, horta caafimaadka Ilaahay baa leh, annagu bini aadan aan caafimaadku waa raadinaa, caafimaadku Ilaahay baa leh. Marka dadka waxaan ka waaninayaa oon u sheegayaa oo ama dal iyo dibad iga daawanayo, waxaan kala talin lahaa ceelkaa Bulaale shaksi ahaan buu daawo ku yahay. Xataa saaka waxaan maqlayay qofkii Bulaale oo maarata aanan meel oga dhaqaaqayn, caanihiisa iyo biyihiisa cabaya, cirada xataa kama soo baxdo, oo waa dad caafimaad qabo, indhahoodana maaragtay waa fuul oo dad ookiyaalayaal qaataan ma aha, xubnahoodana xanuun kama sheegtaan, 24 hours caafimaad joogtay qabaan. Marka dadkaa hadda idaawanayo oo maaragtay oo meel walba jooga waxaan kala talin lahaa, koley magaalo iyo istraatiiji dadku way raadiyaan oo annagu bini aadan baa nahay oo magaalo qurux badanaan raadinaa, laakiin waxaa nooga fiican meesha danteena iyo caafimaadkeena ku jiro. Meeshaana hidda iyo dhaqan bay noo tahay inaan geel dhaqanno, ceelasha waraabsanno. Sida hadda odaga uu sheegayo Bulaale, hadda anigu weligee waan raadinaya, laakiin qaabkay ku timid haddii aan bartayba anay maanta alxamdulilah ay tahay inuu faras sahan ahay god ku dhacay oo faraskana la dhihi jiray Bulaale. Marka sidaasa meeshaana ka faa'iiday. Idinkana waxaan igala talin lahaa inaa halkaa usoo shaqo tagtaan. Waddanku nabaduu noqday, meel walba waa la socon karaa, cid cid dulminaysa male, cid cid maarata fidnaynaysa male. Anigaa arkaysiin waxaan ku joogaa nabadgelyo iyo farxad, cid yaa tahay ama cid i dabadabaysanaysa ma arkin. Marka waxaan ii sheegayaa cid walba oo maaragtay caafimaad u baahan ceelashan Bulaale imaada. Koley ceelashu anigu Bulaale un baan isku dhihi, ilaa waxaan ahay nin safar ka imaado oo maaragtay qof magaalo ka imaado. Marka aniga majority ahaan Bulaalaan wada dhihi, qof Xaarey iyo Gubad leeya isku dhahan, laakiin ani Bulaale un baan isku dhihi, ma fahantay? Marka faa'iide ii tahay, dalxiisna waa ii tahay, alxamdulilah.
Ceelku waa Bulaale. Bulaalena waxa weeyaan ceelasha waddanka ku yaal ceelka ugu qaalisan weeyaan, waana ceel dhana ah oo geela haddii Ilaah ku loo soo balxis geeyo. Marka markuu cabo waxa weeyaan geela aad iyo aad buu wax ugu taraa, wuu ku dhanaystaa. Geelii godgodnaa ee haddii Ilaah ku leeyahay kolkii hore aan caano lahayn, caanuu ku dhiiqayaa, wuu balballaadhanayaa. Marka ceelku waa sidaa. Waxaa la yidhahdaa ceelkan gaar ahaan waxaa la yidhahdaa Gubadle. Ceelashu magacyay kala wada leeyihiin. Ceel Xaarey baa la yidhahdaa haddii Ilaah ku leeyahay kan, laakiin hadda aan kor joogo Gubadlaa la yidhahdaa. Marka ceelasha kolkaa haddii Ilaah ku leeyahay laysu wada geeyo, ceelka ugu qaalisan weeyaan. Geela kolba dhinac buu kaga soo arooraa, ama degta Jarar ha noqoto ama degta Gergir ha noqoto, kolba kabtii waxa weeyaan nacfile uu wax ka cunayo yaa la geeyaa.
Cidinaanay kala garan gomoshahiyo ciidka oo geedihii baxay faraqii isgaadhayo, cidinaanay kala garan gomoshahiyo ciidka. Waxaan ka dhex goobaha, waxaan ka dhex goobaha ceel godan sasaban iyo gebiyada Bulaale. Waxaan ka dhex goobaha, waxaan ka dhex goobaha ceel godan sasaban iyo gebiyada Bulaale. Gabaldhaciyo waa beri kaadaba gucleeyo, way gaar dhibaatee hadmaad gacalee soo noqon.
Gabaldhaaciyo waa beri kaadaba gucleeyo, way gaar dhibaatee hadmaad gacalee soo noqon.
Ceelkan la yidhaha Bulaale, waxaan haddaan ku fadhiyaa waa qabaal. Qabaal baa la yidhahdaa, waa qabaalka geela lagu waraabiyo. Maalintii ceelkan waxaa ka cabtaa geel aad u fara badan, oo waa nin odayaa waa yidhi baa la yidhi, alla nin ay hali kaga luntay ceelka Bulaale muxuu waddo iyo waddo u malayn? Intaas oo boqol oo waddo ayaa ku soo aroorta kana fusha. Waxa weeyaan ceelkan xoolaha wuxuu u leeyahay faa'iido khaasa, siibatan haddana marka khaasatan la yidhaha geela wuxuu u leeyahay faa'iido gaara. Geelu marka uu ka cabo ugu yaraan 15, 18, 12 maalmood ayuu ku qadaa. Waa la garan karaa geelu marka uu intuu ka fulo oo uu daaqayo kaynta wuxuu yeeshaa waxa la dhaha wegab. Marka waa la garanayaa inuu Bulaale ka soo cabay. Waa ceel ceelasha ka caan ah oo mataqaanaa ka tilmaaman weeye. Dadka sida dadka oo kale wuxuu u leeyahay iyagana faa'iido. Waxaa ku jirta, sida naloo sheegay, maado la yidhaha black sodium ayaa ku jirta oo jidhka xoolaha iyo jidhka ibni aadamkaba faa'iido u leh. Waa sida aanu maqalay. Qofku markuu cabo wuu shubmayaa, shuban aan xadkabax ahayn buu leeyahay oo uu qofku ku raaxaysanayo oo ku caanaha lagu markaad cabto waxoogaa waad yar wareegi, haddana caanii baad ka daba cabbi, calooshaa ku socon, waxaa kaa imanaya qaras khayral caadiya kaa imanaya. Waxaa looga yimaadaa Xamar, Kismaayo, Hargeysa, Addis Ababa, Jabuuti baa xataa looga yimaada halkaa. Xaqiiqatan waxaan ku talin lahaa dowladda deegaanka in ay ka samayso huteelo dalxiisa oo lagu nasto oo dadku ay yimaadaan, dadka qarasbaxa u imanaya. Halkaa hoose waxaa la yidhahdaa Qulqul, waa durdur, inkastay ka duwan yihiin kuwan biyahan hadda mataqaanaa. Biyahan waxa weeyaan waa biyo dhanaan, xaggaa hoose waa biyo macaan, xagga korena waa biyo macaan. Intan hadda sabadan aynu joogno oo sabadii Bullaalaa biyuhu waa dhanaan. Hadda kan ceelkan aan joogaa waxaa la yidhahdaa Gubadle Oonyood. Wakaa ya Oonyood ka soo qaadkii la yidhi wakaa iga hooseeya, kaasi waa Xarrey. Masareeyowgii way aasan yihiin, waa la qodi doonaa insha Allah haddii la yidhaa. Waa ceel taariikh dheer leh. Waxa weeyaan waa ceelasha deegaanku ama ummadda Soomaaliyeed yaa ay ku faanto weeye. Ceel Godonso Samaniya waxaan kaa dhex goobaa, Ceel Godonso Samaniya gabayada Bulaale waa kuwaa gabayadii Bulaale yaa ay gabadhu ku heestay samaadkan guryo sama barwaaqo guga loogu sahan tegey heestay ahayd ayay ku jirtay. Bulla Sasabanana biyo sooradaa hadda buurahaas wixii ka rogan waxaa geelu sanado badan saynta u lulaa, marun baad saluug iyo yaa Sasaban iyo saluug ka cabi doontaa yaa. Marka waxa weeyaan insha Allah biidni Illahi kariim waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dowladda deegaanku inooga samayso hoteelo lagu nasto oo loo dalxiis yimaado yaa. Saasaan ku warbixinayaa oo ina xafiiska xoolaha iyo inay mataqaana wasaaradda dalxiisku yaa inay iska kaashadaan oo halkan laftigeeda laga sameeyo santara xoolaha mataqaanaa lagu xanaaneeyo oo calafka xoolaha loogu keeno oo geel joogto oo caanaha laga helo oo aan guurin oo aan tegin iyo hangarahoodii laga sameeyaan ku talin lahaa iyo warshad caanood labadaba.
Ceelkan waa Bulaale, gaar ahaan eega ceelkan ka dul hadlaya waa Gubadle. Waagii hore adduunyada iyo xoolihii iyo geela cabi jiray oo ugu fiicnaa, meel fog iyo meel dhowaa laga soo aroorin jiray. Marka hash kolkay cabto wax weyn baa u kordhi, way ku caanaysanaysaa, way ku naaxaysaa, doogga iyo barwaaqada kolkaa waxbay u qabanaysaa. Eegana dadkii baa ka qaatay oo dadkii baa eega waxaan ku idhi dawadii u gashay oo marka meel walba uga yimaada. Marka wixii meel laga hayay iyo wixii xanuunsan oo dhan ku caafimaadaya, uu ku bogsanayaa. Marka dadkan eega saas ugu fiican yahay. Aniguse laakiin dadka eega cabaya ee dhulka uga yimid ee ceelka cabayaan ka mid ahay. Marka barya oo fog baan ka soo doontay. Marka ceel aad u wanaagsan weeye, dadkiiba eeg saas u cabayaa, meel walba waa looga imanaya, waa laisku sheegay, ceel aad u wanaagsan weeye. Dad iyo adduunya wixii caba saas ugu dawoobayaa, wuu ku fiicnaanayaa. Marka wixii cabe iyo wixii aan cabinna si bilaan fog baa lagu kala garanayaa.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni gaarka ahaa eenu ku eegeyna taariikhda ceelka Bulaale. Waxaana la socodsiinaysay anigoo ah Naciimo Shugri. Dhanka habeynta waxaa iga caawiyey walaalkii Cabdicasiis Mawlid, dhanka kamarada waa walaalkii Cabdisalaan.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaa dhex goobaha ceel godan sasabaniyo gebiyada Bulaale.